Amin wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kow TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu caalamka iyo dalkaba idinka hayno. Waxaan idila socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Xuseene. Dalka Maraykanka duulimaadyo badan oo dibadda iyo gudaha ah ayaa la hakiyey kadib markii ay isdhimeen shaqaalihii soo xaadiri jiray maamulka hawada ee waddankaas. Tan ayaa saamaysay dadkii gudaha ka baxayay iyo kuwii bannaanka ka yimanayaba. Dhanka kale, howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta ayaa soo furtay markab ay budhcadbadeed ku haysteen xeebaha Soomaaliya. Turkiguna waaran qabasho ayuu usoo saaray Benjamin Netanyahu iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Israel oo ay ku jiraan wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta xadhigga ka jaraya terminaal cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka Cigaal International Airport. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban, haddana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Gudaha Maraykanka waxaa jira dibudhacyo iyo hakad ballaadhan oo lagu sameeyey kumanaan rakaaba kadib markii in ka badan 1238 duulimaad ay dib u dhaceen, halka 824 kalena gebi ahaanba la joojiyey. Warbixinada laga helaya wakaaladda duulista iyo warbaahinada gudaha ayaa muujinaya in arrintani ay si gaara u saamaysay garoomo waaweyn oo ay ka mid yihiin ka Chicago iyo Atlanta International Airport, kuwaasoo labaduba joojiyey tobannaan duulimaada, halka boqolaal kalena dib loo dhigay. Xaaladan adag ayaa lala xidhiinayaa hakadka dowladda Maraykanka ee socday iyo yaraanta shaqaalaha hagaayaasha duulimaadyada, kuwaasoo sababay culays weyn iyo daal soo food saaray shaqaalaha muhiimka ah ee nidaamka hawada. Xooghayaha gaadiidka Maraykan CDV oo maanta kormeer ku tegey mid ka mid ah xarumaha duulimaadyada ayaa sheegay in hakadka dowladda iyo yaraanta shaqaaluhu ay horseedeen dhimista duulimaadyada gudaha si looga hortago khataraha amni ee iman kara haddii shaqaalaha daalani ay sii wadaan shaqada. Guddoomiyaha ururka hagayaasha duulimaadyada ayaa isna ka digay in haddii xaaladani sii socota ay dhici karaan dibudhacyo badan, khatar amni oo sarreysa iyo cadaadis weyn oo shaqaalaha lagu hayo oo mar kale dhaca guud ahaanba Maraykanka oo dhan. Waxa uu sheegay in nidaamka duulimaadyada dalka uu horey u shaqayn jiray isagoo si xad dhaaf ay ugu tiirsanaayeen shaqaalo badan oo daalan, islamarkaana haddii aan xal degdega loo helin ay khatar noqon doonto kalsoonida guud ee nidaamka duulista. Dowladda Maraykanka iyo hay-adda duulista ee waddankaasi FAA ayaa durbo bilaabay qorshe lagu dhimayo duulimaadyada ilaa 4% si looga hortago dhibaatooyin amni, balse waxaa la filayaa in dhimistaasi ay korodho toddobaadyada soo socda haddii hakadka dowladda uu sii jiro. Rakaab badan ayaa lagu wargeliyey inay furan karaan dibudhacyo dheeraad ah iyo isbeddelka duulimaadyada maadaama xaaladdu weli tahay midaan xasilin. Hakadka dowladdu waa xaalad ay dowladdu joojiso ama hakiso shaqooyinkeeda iyo adeegyo badan, sababtoo ah Koongareeska Maraykanka oo ah baarlamaanka dalkaasi ma ansixin miisaaniyaddii qaranka ama lacag bixinta dowladdu ay u baahan tahay si ay usii shaqayso. Ciidamada Atalanta oo hoos yimaada Midowga Yurub ayaa ku guulaystay inay xoreeyaan markab ganacsi oo shida shidaal, kaasoo ay hore u afduubeen rag hubaysan oo loo malaynaya inay yihiin budhcadbadeed Soomaaliya. Howlgalka caalamiga ee Atalanta oo ka shaqeeya ilaalinta badaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed ayaa sheegay in lagu guulaystay xoreynta markab ganacsi oo sida shidaal, kaasoo magaciisu ahaa Halas, waxaana ka lushay calanka dalka Malta. Bayaanka howlgalka Atalanta ayaa lagu sheegay in dhammaan 24 shaqaale oo markabka saarnaa ay bad qabaan, iyagoo hawshaas lagu sameeyey si taxadar leh oo aan dhaawac ka dhalan. Bayaanka ayaa intaas ku daray intii ay dhacdadu socotay in shaqaalaha markabku ay ku jireen qaybta amniga ee markabka si ay ula xidhaan ciidamada Atalanta ee howlgalka waday. Kooxdan hubaysan ee markabka qabsatay ayaa isaga degay markabka isla markiiba kadib markii uu kusoo dhawaaday markabka dagaal ee ABS Victoria oo laga leeyahay dalka Spain. Markabkan dagaal ayaa watay helikobtaro iyo diyaarado aan duuliya lahayn iyo ciidamo gaar ah, kuwaas oo si firfircoon uga qayb qaatay howlgalka lagu xoreeyey markabkan. Sida lagu sheegay bayaanka, weerarkan ayaa dhacay subaxnimadii 6dii Noofembar meel qiyaastii 700 oo mayl u jirta magaalada Muqdisho. Markii ay ciidamada Atalanta heleen digniinta weerarka, ciidamada badda iyo cirka ayaa si degdega loo howlgeliyey, waxa ayna qaadeen tallaabooyin degdeg ah oo wax ku ool ah oo horseeday in markabka dib loo xoreeyo. Howlgalkan ayaa looga geleeyay xoojinta ilaalinta badaha Soomaaliya iyo badda Cas iyo weliba gacanka Cadmeed si looga hortago kooxo budhcadbadeeda oo aftuuta maraakiibta ganacsi ee halkaasi maraya. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah hoggaanka Israa'iil, iyadoo maanta ku dhawaaqday inay soo saartay amar qabasho caalami ah oo lagu bartilmaameysanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil kale, kuwaasoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo xasuuq ka dhan ah shacabka reer Falastiin. Xafiiska xeer ilaalinta Istanbul ayaa lagu sheegay inuu Turkigu soo saaray amar qabasho oo lagu bartilmaameysanayo 37 sarkaal oo Israa'iili ah oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca iyo wasiirka ammaanka gudaha. Turkiga ayaa saraakiishan ku eedeeyey xasuuq iyo dembiyo ka dhana bini'aadantinimada, kuwaasoo lagu eedeeyey in si nidaamsan looga fuliyey Gaza tan iyo bishii Oktoobar sanadka 2023. Bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa tusaale usoo qaatay weerarka lagu qaaday cisbitaalka Al Ahli ee Gaza 17 Oktoobar 2023, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 500 qof, iyo burburinta qalabka caafimaad oo la sheegay in si ula kaca loo baabi'iyey bishii February ee sanadkii 2024. Turkigu waxa uu kaloo xusay in cisbitaalka Turkish Palestinian Friendship Hospital oo ay dalka Turkigu ka dhiseen gudaha Qasa la duqeeyey bishii Maarso, oo ay Ankara ku tilmaamtay weerar lagu qaaday adeega caafimaad iyo kan bini'aadantinimo. Dowladda Israa'iil ayaa si adag uga jawaabtay iyadoo arrinta ku tilmaantay Fadeexad siyaasadeed iyo tallaabo sumcad raadis ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa bartiis X ku qoray inay Israa'iil si diidme iyo nacayb leh u diiday waxa uu ugu yeedhay muuqaal been ah oo uu soo saaray hogaamiyaha Turkiga. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa soo dhoweeyey go'aanka Turkiga, iyagoo ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo ka turjumaysa garashada iyo cadaaladda shacabka Turkiga. Tani maaha markii ugu horreysay ee lagu eedeeyo hogaanka Israa'iil dembiye dagaal. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ayaa hore usoo saartay amar qabasho ka dhana Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca, halka Turkigu hore ugu biiray dacwadda ay South Africa ka gudbisay Israel ee ku saabsan xasuuqa Gaza, kaasoo weli horyaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta xadhigga ka jaray terminaal cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Terminaalkan cusub ayaa waxa uu qayb ka noqonaya fudaynta safarka iyo soo degayaasha garoonka caalamiga ah ee Cigaal, kaas oo hadda shaqadiisu ay labalaab noqon doonto maadaama ay kordhayaan dadka soo degaya iyo kuwa dhoofaya ee garoonka Cigaal adeegsanaya. Dowladda Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan waxay gashay heshiis 70 milyan oo dollar ku kacaya, kaasoo dib loogu dhisay garoonka Cigaal. Terminaalka cusub ee maanta la furay waxa uu qayb ka noqon doonaa habsami u socodkii shaqo ee garoonka Cigaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maantana xadhigga ka jaray.